بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaynu ka warrami doonaa su'aal dadka muslimiinta intooda badan dhegahooda ku soo noqnoqota ama in badan ay isweydiiyaan, muhiimna ay tahay in aynu wax ka ogaano ama aynu u dhuun daloolno. Su-aashaasina waxay ku saabsiisan tahay: muxuu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala raalli igaga noqonaya? Rabbi subxaanahu wa tacaala maxaase raali geliya Rabbi subxaanahu wa tacaala? Waa labadaa su'aalood oo isi saaran iyo marka asbaabta keenaysa markaa inuu Rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo ruuxii mu'minka ahaa ayaynu ka warrami doonnaa. Marka walaalayaal, waxaynu soo bandhigi doonaa marka koowaad asbaabta keenaysa inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Kadibna waxaynu wax ka tilmaami doonaa maxaa sidoo kale keena cadhada Ilaahay uu cadhoodo addoonkiisa. Mana jirtaa qaab iyo farsamo ama xeelad ama camal ama shaqo la qabto oo cadhadii Ilaahay uu ruuxii addoonkiisa ahaa u cadhaysanaa uu iskaga daminayo oo markaa uu ku kasbanayo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale? Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bani aadamka si yar oo fudud uga aqbalo haddii ay soo noqdaan, uuna si yar oo fudud oo dhaqso badan Ilaahay uu raalli uga noqdo ayaynu ka warrami doonaa subxaanahu wa tacaala. Aynu ku bilowno marka koowaad, waa maxay raalli ahaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacaala? Maxaanse ugu baahanahay inuu Rabbigay raalli iga noqdo? Ugu horrayn, ujeeddada iyo hadafka ugu weyn ee ugu sarreeya ruuxa mu'minka uu nool yahay waxa weeye, walaalayaal, inuu raalli geliyo Rabbigii subxaanahu wa tacaala. Wax kale dadku uma shaqaysanayaan, camal wanaagsanna ulama imanayaan. Keliya waxa weeye in darajada ah Ilaahay raalli buu kaa noqday in la gaadho ayaa markaa waxanoo shaqa iyo camala loo qabanaya. Marka waa hadafkeenna, waana ujeeddadeenna, waana meesha marka aynu u soconnee focuska aynu saarayno waa xagga weeye, inaynu Rabbigeen subxaana wa tacaala ina abuurtay ee ina sawirtay, ina unkamay, ee naftana inugu afuufay, ee ina jeclaa oo ina jecel oo danteenna wada, oo wixii uu inala raba ay tahay wax wanaagsan oo nolosheenna iyo mustaqbalkeenna u wanaagsan, inaynu Rabbigaa raali gelino subxaanahu wa tacaala waa hadafkeenna, waana ujeeddadeenna. Haddaba maxaa keenaya, walaala? Asbaabta keenaysa waa maxay inuu Rabbiga raalliga noqdo? Kow, waxaa keenaya, asbaabta koowaad ee keenaysa waxaa kow ka ah: adigu Ilaahay raalli ma ka tahay? Shakhsiyan isweydii bal, raalli ma ku tahay Rabbiga subxaana wa tacaala? Raalli ma ku tahay Rabbigaa wixii uu ku faray iyo wixii uu kaa reebay inaad ka fogaatid? Raalli ma ku tahay? Haddii aad intaa raalli ku tahay oonad ku dhaqmaysid, ku bushaarayso, Rabbiga raalli buu kaa yahay. Radia Allahu canhum waraduu canhu, dalika liman khashiya rabbah. Rabbigeen wuxuu dhahay subxaana wa tacaala raalli buu ka noqday, ayagiina raalli bay ka noqdeen, waa mu'miniintii. Marka waa inaad adiga laftigaagu marka koowaad shakhsiyan waa inaad adigu Rabbiga raalli ku tahay, rabbinimadiisa iyo ilaahnimadiisa waa inaad raalli ku tahay, iyo awaamirta uu ina farayo iyo nawaahida uu inaga reebayo waa inaan raalli aynu ku nahay oo aynu ku dhaqmayn. Waxaa laga wariyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Aba Saciid Alkhuduriy. Can Aba Saciid Alkhuduriy radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalama qaala: man qaala raditu billahi rabban wbilislaami diinan wbimuxammadin rasuula wajabat lahu aljanna. Ya salaam! Bal u fiirsada xadiiskan cajiibka ah. Aba Saciid Alkhuduriy, saxaabigii weynaa qaaliga ahaa, wuxuu dhahay rasuulki Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey inuu dhahay: man qaala, qofkii dhaha, Radiitu, waxaan raalli ku noqday, billaahi, Ilaahay baan raalli uga noqday, rabban, rabbinimo, Rabbigay inuu yahay oo i barbaariyey oo i tarbiyadeeyey oo i abuurtay, raalli baan ku ahay. Ilaahnimadiisii, rabbinimadiisii, awaamirtiisii, nawaahidiisii raalli baan ku ahay, kuna dhaqmaya. Qofka sidaa dhaha kuna dhaqma, wa bilislaami diinan, islaamkana diin ahaan iyo dhaqan ahaan raalli uga noqda, wa bimuxamedin rasuula, xabiibka Muxamedna rasuulnimo iyo nebinimo raalli uga noqda. Ruuxa sidaasee ku dhaqma markaa wixii uu raalli uu ka yahay, wajabat lahu aljanna, jannada ayaa waajib ku noqotay. Laa xawla walaa quwata ila billah. Bal u fiirsada siday u fudud tahay, walaalayaal. Keliya waxaa laga rabaa adigu inaad raalli ku noqotid Ilaahay oo rabbigaagii ku barbaariye, ku unkamay ah, iyo xabiibkaagii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, iyo diintaadii wanaagsaneeda xaniifka ahayde, diinta islaamkii, wixii ay ku faraysay iyo wixii ay kaa reebaysay raalli ku noqo kuna dhaqan. Bes inta haddaad samaysid, rabbigaana raalli buu kaa noqon, jannadiina waajib baabay kugu noqonba inaad geshid. Subxaan Allah. Walidalik riwaayo kalena xadiidkan waxay warinaysaa: man qaalaha halaatan, ruuxii dhaha markaa ducadaas, raditu billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxammadin rasuulas, qofkii dhaha saddex jeer markaa, xiina yusbix, markuu waa bariisto, wa xiina yumsi, iyo markuu galabaysto, kaana xaqan cala Allahi an yurdiyahu yowma alqiyaama, wuxuu xaq ugu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu shaksigaas uu raalli geliyo maalinta qiyaame. Ya Allah, subxaan Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahay oo marka hore cid xaq kuleba aanay jirin, oo isagu uu ah cidda xaqa inagu leh inaynu caabudno, Ilaahay isaga xaqa inagu leh, laakiin Ilaahay deeqsinimadiisa iyo xilmigiisa iyo dulqaadnimadiisa waxaa ka mida, iyo waduudnimadiisa waxaa ka mida inuu xaq isa saaray ruuxii raalli uga noqday awaamirtiisii iyo manhajkiisii ku qaatay adduunyada inuu raalli geliyo maalinta qiyaame. Allahuma jcalna minhum ya rab alcaalamiin, aamiin. Taasi waa qodobka koowaad ee Ilaahay subxaana wa tacaala raallida inagaga noqonayo, oo ahayd in aan anigu shakhsiyan iyo adigu shakhsiyan inaynu raalli ku noqonno wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray iyo wixii uu inaga reebay. Ta labaadna waxa weeye waa inaad raalli gelisaa waalidka. Qofkii markaa waalidkii raalli geliya, ogsoonow kuna bushaarayso, Ilaahay baad raalli gelis, sababtoo ah raalli ahaanshaha Ilaahay waxay la mid tahay raalli ahaanshaha waalidka, ama raalli ahaanshaha waalidka ayaa la mid noqonaysa raalli ahaanshaha Allah subxaana wa tacaala. Taa cagsigeedana, qofkii cadhogeliya waalidkii waxay la mid tahay sidii ruux cadhogeliya Rabbigii subxaana wa tacaala. Ama si kale haddaynu dhigno, ruuxii cadhogeliya waalidkii waxay noqonaysaayoo la mid noqonaysaa sidii qof cadhogeliya Rabbigii subxaana wa tacaala. Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Can Cabdillahi bni Camru can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Cabdillahi bni Camru bn Alcaas radia Allahu canhuma, waxaa laga wariyey inuu ka wariyey nebigii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: rida rabbi fii rida alwaalid wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid. Raalli ahaanshaha Rabbi wuxuu yahay raalli ahaanshaha waalidka, cadhada Rabbina waxay tahay cadhada waalidka, walciyaadu billahi ya latiif. Idan ixsaanka iyo biriga iyo wanaagga aad markaa u samafalaysid labadaada waalid oo aad ku adeecaysid wixii wanaagsanaa ee markaa daacada Rabbi ahaayee lagu faro, ogsoonow kuna bushaarayso ruuxa markaa waalidkii uu raallida kaga yahay wanaagga iyo daacada iyo ixsaankaas iyo samafalka, taasi waxay la mid tahay inuu Rabbigaa subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqonayo. Leanno haddaad waalidka aad u samafashid, waxa weeye sidii shaksi markaa Rabbigii raalli gelinayo oo kale. Marka halkaa waxaynu ka dareemaynaa miisaanka ay leedahay ixsaanka loo samafalo ama baariga loo noqdo waalidka, miisaanka ay leedahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay darajada ugu sarraysa dee qofka mu'minka ahi uu hiigsanayaba inay tahay raalli ahaanshaha Ilaahay inaad ka helaysidba labadaada waalid xuquuqdoodii aad fulisid. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, asbaabta markaa keenaysa inuu Rabbigeen subxaana wa tacaala uu inaga raalli noqdo in aynu inagu shakhsiyan aynu raalli ku noqonno markuu ina imtixaamo, imtixaankiisa aan raalli ku noqdo. Maxaa looga jeeda? Waxaa looga jeedaa, walaalayaal, ruuxa mu'minka ah.
Adduunyadani waa fitna, walaalayaal, waana imtixaan, waana ibtilaa. Mar walba imtixaan baa kugu soo baxayo, Ilaahay markaa uu dadkii ku imtixaamaya. Marka imtixaankaa kugu soo baxa, hadduu noqdo caafimaad xumo, hadday noqoto lacag yaraan iyo dhaqaale xumo, hadday noqoto ehel xumo ama ehel la'aan ama caruur la'aan ama kelinimo, subxaan Allah, yacni waxyaalaha nafta aanay jeclayn oo dhan waa wada imtixaan waxaas oo dhan. Marka waxaa markay Rabbiga uu ku qadaray waa inaad raalli ku noqotaa. Haddaad raalli ku noqotid, ku bushaarayso, Rabbigii weynaana raalli buu ka noqonaya. Yaa salaam! Taa cagsigeedana, wixii Ilaahay kuu qadaray ee markaa fitna ahayd ama imtixaan ahayd ee lagugu imtixaamay, cudur ha noqoto, subxaan Allah, faqri ha noqoto iyo gaajonimo iyo dhibaatooyin, laa xawla walaa quwata, amni darro iyo nabadgelyo xumo ha noqoto oo Ilaahay qadaray, subxaan Allah, Ilaahay uu keenay oo qadarkiisa ku keenay. Haddii wixii Ilaahay uu keenay baad ka cadhaysan tahay, ku bushaaraysan, Rabbiga waa ku cadhaysan yahay, walciyaadu billahi ya latiif. Rabbiga latiifka ahee dhowrsonna waa ka magangelaynaa cadhada Rabbina subxaana wa tacaala. Idan walaalayaal, Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, sidii ku soo aroortay Sunani Atarmadi, wuxuu dhahay: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa. Abaalmarinta weyn, abaalmarin weyn baynu wada sugaynaa, soo maa? Shahaadooyin waaweyn baa qof kastaaba marka uu doonaya inuu helo oo uu Rabbigii raalli geliyo, maqaamka ugu sarraysa uu galo, jannada halka ugu sarraysa booskeeda uu ka galo. Waatan haddaba abaalmarin weyn maca cidami albalaa, dhibta badan iyo fitnada badan iyo balaayada badan, walciyaadu billah, ayaa markaa imtixaanka Ilaahay uu ku imtixaanaye weyn ayaa ah abaalmarin weyna lagu helay. Marka qofkii marka ay ku habsato dhib weyni ama ay ku habsato balaayo weyni ama ay ku habsato marka imtixaan weyn iyo fitna ay kusoo habsato, ogsoonow, ku bushaarayso, abaalmarin weyn buu markaa helaya, buu leeyahay Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Wuu sii waday xadiiskiiyo wuxuu dhahay: wa ina Allaha idaa axabba qawman ibtalaahum. Dhab ahaantii Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu qoom jeclaada, wuu imtixaama qoomka. Faman radiya, ruuxii raalli ku noqda imtixaankii, falahu ridaa, wuxuu leeyahay raalli ahaanshahii, raalli ahaanshaha Ilaahay buu helayaa, waa qofkii raalli ku noqda markaa wixii Ilaahay u qadaray. Waman sakhida, ciddii ka cadhoota, sow maaha, dhibtii kusoo habsatay ama imtixaankii laga qaaday, falahu sakhtu, kaana cadha ayaa dusha ka saaran. Ilaahay baynu ka magan galnay. Idan halkaa waxaynu ka fahnay, walaalayaal, in marka imtixaanku yimaado ee aad u samirtid, u dulqaadatid, imtixaankaasi ha weynaado ama ha yaraado, markaad u samirtid, aad u dulqaadatid, aad raalli ku noqotid, inuu Rabbi subxaana wa tacaala uu raalli kaaga noqonayo. Sidaa taa cagsigeedana Ilaahay baynu ka magan galnay, haddaad raalli ku noqon weynid ood ka cadhootid, Rabbigana waa kaaga cadhoonaya. Mid kalaa jirta, walaalayaal, oo ka mid ah xikamka iyo xikmadaha aqwaasha culummadii muslimiinta oo aad u xikmad badnaa. Bal aynu soo qaadanno xikmadahoodii wax ka mid ah oo ina tusaya sida qofku maqaami rida, booska ugu sarraysay raalli ahaanshaha, ruuxu siduu u gaadho. Bal aynu soo qaadanno wadaadkii iyo shiikhii la odhan jiray Yaxya ibnu Mucaad raximahullah, oo ka mid ahaa culummadii muslimiinta ee noolayd qarnigii saddexaad ee hijiriyada, oo ahaa nin xakiim oo xikmad badan oo waacid ah oo dadka markaa wacdiya oo erayo xikmad badan ku dheehan tahay markaa dadka ku wacdiyi jiray, erayo aad iyo aad u fara badana lahaa. Qiila liyaxya bna Mucaad raximahullah, waxaa la weydiiyey ninka la dhaho Yaxya bna Mucaad, Ilaahay ha u naxariiste, mata yablugu alcabdu ilaa maqaami alrida, goormuu qofku ama addoonku uu gaadhaa booska raalli ahaanshaha Rabbi, xilli muu gaadha? Faqaala, wuxuu dhahay markaas: ida aqaama nafsahu cala arbacati usuulin fima yucaamilu bihi rabbah. Markuu ruuxaasi addoonkii uu ka soo baxo ama uu istaago afar shay, afar arrimood haddii uu ka soo baxo oo ka mida markaa dhaqanka uu kula dhaqmaayo ama uu kula macaamuloonayo Rabbigii subxaana wa tacaala, ruuxaasi waxaynu odhan karnaa, buu yidhi, maqaama aridaa ama booskii raalli ahaanshaha ayuu gaadhay. Qofkii wuxuu leeyahay, buu yidhi, fayaquulu, qofkii markaa raalli ahaanshaha gaadhay booskaas wuxuu dhahayaa, buu yidhi: in actaytanii qabiltu, Rabbi ow haddaad wax isiiso waan aqbalayaa, wain manactanii radiitu, haddaad ii diididna Radiitu, raalli baan kugu noqonaya. Wain taraktanii cabadtu, haddaad iga tagtidna waa ku caabudaya. Wain dacawtanii ajabtu, haddaad ii yeedhidna waa ku ajiibaya. Subxaan Allah, waa afar shay oo mid walba aynu odhan karayno waxay keensanaysaa ama sabab bay u noqonaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku farxo addoonkiisii oo raalli uu kaga noqdo. In actaytanii qabiltu, Rabbiyo haddaad wax isiisid raalli baan ku noqonay. Wax alaaliyo wuxuu ku siiya Rabbiga, ha yaraato ha weynaato, raalli baan ku ahay. Subxaana Allah. Wain manactanii radiit, haddaad ii diidid Rabbiyow oo aan wax ku weydiisto ama duca aan ku weydiisto, wixiina aad mancido, sababta aad u mancinaysaana xikmadaada iyo khibradaada iyo cilmigaaga awgeed aad ogaatay in shakhsiga xilligan aan ku noolahay ama makaankan iyo booskan aan joogo inaanay ku habboonayn inaad isiisid wixii aan kaa dalbaday, oo aad sidaa ku garatay Rabbiyo subxaana wa tacaala, maadaama aad xikmad badan tahay oo cilmi badan tahay oo khibrad badan tahay oo mustaqbalkayga og tahay oo aad og tahay ghaybka oo aad dantayda ka shaqaynaysid oo dantayda aad u taagan tahay Rabbiyow, oo aad ii diiday, radiit, raalli baan ku ahay Rabbiyow subxaana wa tacaala. Yaa salaamu, ruuxa addoonka mu'minka ee sidaa u dhaqma Rabbigeen subxaana wa tacaala raalli buu ka noqonay, wuuna ku farxayaa ficilka iyo falka ka soo fulay. Maa sha Allah. Allahuma inna nascaluka ya Rabbi, Ilaahay baan weydiisanaynaa dadka noocaas oo kale inuu inaga dhigo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Wain taraktanii cabadtu, haddaad iga tegtid waa ku caabuday, aniga mar walba waa ku caabudaya, waa ku weyneynaya, waana kuu tasbiixsanaya, xumaan iyo nuqsaan oo dhanna waa kaa nahyinaya oo waa kaa fogeynaya, waa kaa hufaya. Wain dacawtanii ajabtu, haddaad ii yeedhid oo salaada igu yeedhid oo mu'adinkii uu dhaho xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, war salaada u kaalaya, war liibaanta u kaalaya, waa qadimanahayo, waa imanaya. Maasha Allah, afartaa shay haddaad la timaadid buu dhahay sheikhaasi, maqaama aridaa, booskii raalli ahaanshaha ayaad gaadhaysa. Su-aashii kale aan isweydiinaynay oo ahayd su-aashii markii ugu horraysay aynu isweydiinay cagsigeeda oo ah maxaa keenaya Ilaahay cadhadiisa? Garanay waxyaalihii keenaya ama asbaabtii keenaysa Ilaahay raalli ahaanshihiisa, laakiin maxaa keenaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa? Waxyaalaha ugu waaweynee keena Ilaahay cadhadiisa, Ilaahay baynu ka magan galnay, waxaa kow ka ah baan odhan karnaa qofka oo ku dheganaada oo ku adkaysta macsida iyo dunuubta iyo dembiyada, walciyaadu billahi ya latiif. Shaki male markaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shaksiga uu raalli uu cadhoonayo oo aanu raalli ka noqonaynin, ilan waa musir, waaba qofkani wuu ku adag yahay oo wuu ku dhegan yahay macsidii. Subxaan Allah, kol haddaad macsida ku dheganaatid oo lagaa soo fujin kari waayo oo aad jeclaatid oo qalbigaagu uu raaco, cadhada Ilaahay filo marka. Subxaan Allah, walciyaadu billahi rabb alcaalamiin. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa cadhoodana, hadduu Rabbi cadhoodana, xitaa dembiyadii yaryarayd ee laga yaabo markii aanu Rabbigeen cadhaysnayn subxaana wa tacaala ayaa dunuub waaweyn noqonaysa. Walciyaadu billahi ya latiif, Ilaahay baynu ka magan galnay latiifka ahe. Kasoo qaad adiguba ruux mu'mina baat ama qof caadiyo bani aadama baat, waxa laga yaaba inaad shaksi jeceshahay ama qof bani aadama aad jeceshahay oo aan dembiyo hore aan gelin ama aan idan hore markaa wax qaldan aydan isku arkin, waa wada shaqaysaan, raalli baad ka tahay shaksiga, dembi yar oo uu maalin ka dhacay ama hal mar ka dhacay oo fudud, dee raalli baad kaga noqonaysaa. Marka waad xamili karaysaa midka koowaad, midka labaad waad iska xamili karaysaa, sababtoo ah wixii percentage marka loo eego boqolkiiba intuu wanaagsan yahay baa badan. Laakiin taa cagsigeeda ka waran haddii shaksigii xumaantiisu ay fara badan tahay, xitaa waxa yariga qaldan ama waxaas wax yarba ha noqdaane, waxa dhici karaysa bani aadam markaynu nahay inaanaan xitaa wixii yara xamilaynin. Subxaan Allah, shaksigii macsida ku jirayna ee macsidii weynaydba ku jirayna, markuu xitaa dembiyada yaryar galana, wax alla lama odhanayo dembi yar buu galaye, waa macsidii weynad ilaayo uu ka towbad keeno, waxaan oo dhan dembiyo waaweyn bay ku noqonaysaa. Walciyaadu billahi ya latiif, Ilaaha latiifka ah baynu ka magan gelaynaa dembiyada iyo macaasida oo dhan. Haddaba shaksigii macsida galay ama dembiga galay, ila dhammaanteen waa dembiilayaal, dhammaanteen bani aadamka o dhan waa dembiilayaal. Subxaan Allah, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu dembiyadeena inaga cafiyo oo uu inaga baabi'iyo oo inaga tirtiro baan Rabbigeen subxaana wa tacaala ka baryan. Sideeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisii hore uu raallidayga ahaa aan u soo ceshanayay hadduu igaba cadhoodo? Yacni Maxaa looga jeeda? Waxaa looga jeedaa qof markii hore saalix ahaayo wanaagsana, dembi buu ku dhacay ama macsi. Waxaanu nidhi haddii macsidaa uu ku dheganaado, cadhadii Rabbi baa imanaysa. Haddaba haddii markaa macsidii aan ku jiro oo aan doonayo inuu Rabbigay raalli iga noqdo oo aan soo ceshto raalli ahaanshihii Rabbigay subxaana wa tacaala, maxaan samaynaya? Waxaad samaynaysaa marka koowaad, ogsoonow ciddan marka hore kuu cadhootay ayaa haddana ah cidda aad raalli ahaanshaha ka sugayso. Yaa salaam! Ciddan kuu cadhaysan ee aad qaladka ku gashay ama macsida ku gashay ama xurumaadkiisi iyo wixii uu xaaraantimeeyey xadgudub aad ku samaysay ayaa haddana ah cidda koowaad ama cidda keliya baan u jeedaa. Cid koowaad iyo cid labaad ma jirte, waa cidda markaa kelida ah ee kaa tirtiri kartee kuna badbaadin karaysa. Subxaana Allah. Ilaahay baa markaa subxaanahu wa tacaala hadduu kaa cadhaysan yahay, isagunbaad u soo cararaysa, isaga laftigiisunbaad magagelyo weydiisanaysa, isaga ayaad badbaadintii weydiisanaysa, isaga unbaad markaa dembi dhaafkii weydiisanaysa. Rabbigeen wuxuu dhahay subxaana wa tacaala: fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay u soo carar, xagga Ilaahay u soo orod. Dembi baad gashay, soo maha? Soo orod haddaba. Laa ilaha ila Allah, Muxameduna rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale magangelyadana isaga weydiiso oo badbaadintana isaga weydiiso Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiiskii Bara ibnu Caazib uu warinayay radia Allahu canhuma, wuxuu dhahay: kana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, idaa aawaa ilaa firaashih, haddii uu u hoydo furaashkiisa oo uu seexanayo markaa, qaala, wuxuu dhihi jiray: Allahuma innii aslamtu wajhii ilayka, Ilaahayow waxaan kuu dhiibay wejigayga, wa fawadtu amrii ilayka, waxaan kuu soo bandhigay arrimahayga, laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayka, meel lagu badbaado iyo meel la magan galo adiga lagaa magan galaa ma jirto adiga mooyaane. Aamantu bima anzalta min kitaab wamaa arsalta min rasuul, waxaan rumeeyey wixii aad soo dejisay kitaab, waxaan kaloo rumeeyey wixii aad soo dejisay ama aad soo dirtay rasuul, waa rumeeyey. Sidaasuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu seexanayo uu akhriyi jiray. Waa ducooyinka markaa habeenkii la akhriyo qofku markuu sii seexanayo. Muxuu dhahay Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam? Laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Rabbiyow buu leeyahay subxaanahu wa tacaala, meel aan markaa ku magan galayo oo aan cadhadaadii markii ay dhacday meel kale oo aan magan gelayaa ma jirto aan adiga ahayn. Cadhaaba timi ama dembi baan galay ama falxunbaan baan ku kacay, walciyaadu billah, meel kaloo i badbaadinaysaa ma jirto aan adiga ahayn. Subxaan Allah. Marka koowaad yaa laga badbaadayaa? Ilaan cadhada ciddii cadhootay baa laga badbaadaya, soo maaha? Cidda cadhootayna waa Rabbi subxaanahu wa tacaala, ila isagaa ah ka wax ciqaaba iyo isagaa ah ka wada naciimkana keene. Yacni labadiiba Rabbi baa subxaana wa tacaala gacantiisa ku jirta. Waa ciqaabtii oo wuxuu ku ciqaabayo, walciyaadu billah, iyo barwaaqadii iyo bashbashkii, labadaba Rabbi bay subxaana wa tacaala gacantiisa ku jirta. Marka magangelyo meel kaloo aan u qabanayaa ma jirto. Dembi baabaan galay ama xuduuddaadii baan ku xadgudbay, meel kaloon magangelyo weydiisanayaa ma jirto aan adiga ahayn. Sidoo kale meel kaloon kaaga badbaadaya cadhadaadana ma jirto aan adiga ahayn. Laa malja'a walaa manja minka ila ilayk. Idan xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Rabbi oo meelaan ku badbaada ma jirto aan adiga ahayn, meel kaloon magangelyo weydiistaana ma jirto aan adiga ahayn. Marka cidda aynu ku badbaadayno ama ina badbaadinaysa magangelyada ina siinaysana waa Rabbi subxaana wa tacala. Marka isagii baan kusoo ordaya markaan doonaya inaan raalli ahaansho aan gaadho oo marka cadhadii Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka dheeraado oo aan kasoo fogaado, isagii baan kusoo noqonayaayo, magangelyan weydiisanayaayo, badbaadin baan isagii weydiisanayaa Rabbi subxaana wa tacaala. Isagaa xumaan iyo nuqsaanba ka dheero ka hufan. Walaalayaal, waxaa kaloo jirta markaa ruuxii macsida galay ama dembigii iyo macsidii marka ay keentay cadho Rabbi subxaana wa tacaala, muxuu kaloo qabanaya? Wuxuu qabanaya oo kale camallo saalixa ayuu la imanaya, camal wanaagsan, sida Rabbigeenba Qur-aanka inoogu sheegay in camalada wanaagsani ay tirtiraan xumaanihii hore. Marka camal fara badan oo fiican buu la imanaya, salaad ha noqoto, soon ha noqoto, sadaqadii ha noqoto, Qur'aan akhrintii ha noqoto, samafalkii waalidka ha noqoto.
Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiidu Anas ibni Malik radi Allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu dhahay rasuulka Ilaahay sala Allahu alayhi wasalam: ina asadaqata latudfi'u ghadaba arabbi watadfacu can miitati suu. Wuxuu dhahay nebigu sala Allahu alayhi wasalam, sadaqada la bixiyo ayaa demisa cadhada Rabbi. Ku celi, ku celi mar kale, sadaqada sirta loo bixiya. Xadiiska kale macnihiisuna muxuu? Ina sadaqata sir, yacni sadaqada sida khafiga ah ee aan dadku aanay ku arkaynin aad Ilaahay dartii u bixisid, tudfi'u ghadaba rabbi, cadhada Rabbi way demisaaba. Waabad dembi baabad gashay, calaa duul markaad dembiga gashid markiiba soo haad, Ilaahay subxaana wa tacaala camal fiican ula kaalay, sadaqa la bixi. Marka sadaqada aad bixisay waxay deminaysaa cadhadii Rabbi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, haddii Alle subxaanahu wa tacaala markaa aad u toobad keentid oo aad markaa camaladii wanaagsanaa aad la timaadid, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli buu kaa noqonaya. Weliba si yaroo fudud oo dhaqso badan buu Rabbi subxaana wa tacaala raalli uu ku noqda, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisan marka hore ma necba, mana aargoosi, yacni qofkii aan dembi gelin aargoosi uu ku leeyahayna ma jirto. Shaksigu isaga cadhada Rabbi keensanay. Tusaalaan idin siinaya, walaalayaal. Korontada maaragtay markay kasoo qaado dabka, ay kasoo qaado mishiinka oo ay waddada dheer ay soo marto, oo markaa birihii laydhkeed taagtaagnaa iyo birihii korontada ay dusheeda marayso, korontadaasi waxay imanaysaa qol kasta iyo guri kasta iyo meel kasta waa loo isticmaalayo. Dee dabka aynu arkayna iyo nalka inoo baxay ayaynu korontada ku adeegsanaa, soo maaha walaalayaal? Sida haa, korontadaasi nafci bay inoo leedahay iyo dheef. Bal ka waran haddaan intaan ordo xadhiggii korontada intaan furfuro, faraha intaan la galo, dabadeedna waayirkii korontada intaan faraha la galo, korontadii ay igu dhegto oon gubto, ma keeba la canaananaya? Ma waxa la canaananaya xadhiggii meesha maray, mise anaa la canaananayayo faraha la galayo meelo aan loogu talagelin inaan galo galayo, xuduudo aan loogu talagelin bani aadamkii inaanu gelinin faraha la galay, markaa dabkii wuu igu dhegay? Subxaan Allah. Wahaakada, waa sidaas weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore khayr iyo wanaag buu la rabaa dadka, laakiin qofki isagaa dul taagan oo adag. Shaaqu llaha wa shaaqu rasuul, Ilaahay bay saa u dul taagan yihiino oo markaa jidkiisii ay wayasuduuna can sabiili illah, Ilaahay jidkiisii bay caqabad ku yihiin, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waa sida qofkan korontada faraha la gelaya, maxaa ka xun? So isaga maaha qofka markaa la canaananayo? Wahaakada, waa sidaasoo kale walaalayaal tusaaluhu. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uu si gaar ah ugu cadhaysan yahay ma jirto, ee qofku isaga waalidiisa meelaha intuu galo dembiye iyo macaasi soo gelaya oo markaa kasbanaya cadho Rabbi, ee Ilaahay cadho uu si shaksi iyo cid ugu hayaa ma jirto, ee ruuxaasaa kasbanaya. Ilaahay baynu ka magan galnay. Idan haddii Ilaahay ruuxii u soo noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala si yaroo fudud buu ugu dambi dhaafay, oo si yaroo fudud oo markaa dhaqso badan buu Ilaahay raalli uga noqonaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ha ka quusanin, oo si kastoo dembi aad u geshid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Rabbiga weyn wey. Allahu akbar baynu leenahay maalintii 100 jeer in ka badan baa ruuxa mu'minka wuxuu dhahaa Allahu akbar, waa markuu salaada gelay, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Marka dembi kastoo ruuxii uu galo, Ilaahay unbaa ka weyn subxaana wa tacaala. Dembi kasta Alla subxaana wa tacaala waa dhaafa. Waxaa laga soo arooriyey ama athar ka mid ah Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse calayhi salaam baa waxaa la yidhi, wuxuu weydiiyey Rabbigii subxaanahu wa tacaala: Rabbiyow, maxaad tidhaahdaa qofka mu'minka ah ee ku rukuucsan markuu ku rukuuco ee uu ku dhaho yaa Rabbi, markuu ku dhaho maxaad tidhaahdaa? Wuxuu dhahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waxaan dhahaa labayka Cabdi, waan ku ajiibay addoonkaygiyo. Markaasuu wuxuu dhahay Nebi Muuse calayhi salaam, hadduu sujuudo, Rabbiyow, maxaad tidhaahdaa oo uu ku dhaho yaa Rabbi? Waxaan dhahaa buu yidhi labayka Cabdi, waan ku ajiibay addoonkaygiyo. Subxaana Allah. Wuxuu dhahay Nebi Muuse, Rabbi ow, bal ka waran haddii uu ku caasiyey oo uu soo noqdo oo uu dhahay yaa Rabbi, maxaad tidhaahdaa? Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaan dhahaa labayka cabdii, labayka cabdii, labayka cabdii. Saddex jeer buu leeyahay, ku ajiibay addoonkaygiyo, ku ajiibay addoonkaygiyo, ku ajiibay addoonkaygiyo. Halkaa waxaa inooga cad inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uu necab yahay oo si shakhsiya u necab yahay aanu jirine, inuu addoommadiisan uu jecel yahay, ee addoommadu ay yihiin kuwa markaa Ilaahay ka ordaya dembiyada iyo xuduudahiisa iyo xurumaadkiisa iyo wixii uu xaaraantimeeyey ku kacaya. Ilaahay baynu ka magan galnay. Rabbina subxaana wa tacaala aayaadkii Qur-aanka wuxuu ku sheegay inuu dembi kasta uu dhaafo, kiisa weyn iyo kiisa yarba. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allah faاstagfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu cala ma facaluu wahum yacmaluun. Ilaahay wuxuu dhahay subxaana wa tacaala, waladiina kuwa idaa facaluu markay ku kacaan oo ay sameeyaan faaxishatan, faaxisho markay ku kacaan, dembi weyn, dhammaanteed dembiyada waaweyn oo dhan isku wada dar. Waa shaksi dembi galay, dembigaasi faaxisho ha noqdo, dembi weynba ha noqdo. Aw dalamuu anfusahum, ama naftooday ku gardaroodeenoo dembigaas iyo mid weyn iyo mid yar weeyaan, kii weynaa iyo kii yaraaba weyn, markay ku kacaan maxay sameeyaan kuwani? Dakaru Allah, Ilaahay bay xusaan subxaanahu wa tacaala. Faastakfaruu lidunuubihim, Ilaahay bay dembigii ay ku kaceen ayay istikfaar ka weydiistaan iyo dembi dhaaf bay Rabbi ka weydiistaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, oo waayo cidda dembiyada dhaaftay Ilaahay mooyaane. Ilaahay unbaa ah cidda dembiyada dhaaftayo macaasida ay bani aadamku ay ku kacayaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu, kumanay adkaysanin kuwaasi falkii xumaaye ka fulay iyo dembigii ka fulay kumay adkaysanin. Wahum yaclamuuna, iyagoo og. Marka falkii uu ku kacay dembiga ahaa kuma adkaysanayo, kumana dheganaanayo. Isla marka dembigii uu ka dhaco, macsidii ay ka dhacdo, mid weyn ama mid yarba ha noqotee, Rabbigii buu xusaa, Ilaahay baanu dembi dhaaf weydiistaa. Ulaa'ika kuwaas jazaa'uhum abaalmarintoodu waxa weeye makfiratu min rabbihim, waa dembi dhaaf ka ahaaday xagga Rabbigood, wa jannaatun iyo jannooyin tajrii ay soconayso min taxtiha lanhaaru, hoosteeda ay qulqulayaan webiyayaalkii, khaalidiina fiiha xaal ay yihiin kuwa ku waaraya, wa nicma ajru alcaamiliin, waxaana wanaagsan abaalka kuwa camal falay. Subxaana Allah, kuwa abaalmarinta noocaasa helaya, walaalayaal, waxa weeye waa ruux dembi galay, waa ruux macsi galay, waa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala xuduuddiisii ku xadgudbay oo haddana Rabbigii u soo noqday. Ilaahay addoonka noocaasa waa jecel yahay, lianna wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi dembiyada u dhaafa. Waladiina idaa facaluu faaxisha, kuwa markay fal xun ay ku kacaan ama naftooda dulmiya, aw dalamuu anfusahum, ama naftooda dulmiya, dakaruu Allaha, Ilaahay bay xusaan, faastakfaruu lidunuubihim, dembiyadooday dembi dhaaf bay ka weydiistaan. Waman yakfiru dunuuba ila Allah, waayo cidda dembiga dhaafaysa Ilaahay mooyaane. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, kumanay adkaysanin wixii ay faleen ama falkii kasoo fulay xumaa, iyagoo og kumay adkaysanin oo kumay dheganaanin dembigii iyo macsidii. Ulaa'ika kuwaasi hadda waa kuwii dembiyada galay, laakiin way ka towbad keeneen, Rabbigood bay u soo noqdeen. Jazaa'uhum abaalmarintoodu waxa weeye makfiratu min rabbihim, waa dembi dhaaf ka ahaaday xagga Rabbigood, wa jannaatun iyo jannooyin tajri ay soconayso min taxtiha lanhaaru, hoosteeda ay qulqulayaan webiyayaalkii, khaalidiina fiiha xaalay ku waarayaan, wa nicma ajru alcaamiliina, waxaana wanaagsan abaalka kuwa camal falaye. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam, xabiibkii Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay xadiiskii cajiibka ahaa ee Imaamulbukhaari iyo Imaamu Muslim ba ay soo saareen, muttafaqun calayhiga ahay, labada sheekh isku waafaqeen. Can Abi Hurayrata qaala samictu nabiya sala Allahu calayhi wasalama yaquul, Abaa Hurayra waxaa laga wariyay inuu yidhi, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo leh, ina cabdan asaaba danba, addoon baa wuxuu ku kacay oo uu uu ku dhacay dembi. Warubama qaala adnaba demban, ama waxa laga yaabaa inuu dhahay dembi ayuu dembaabay, macsi baa ka dhacday markaa. Faqaale, addoonkii wuxuu dhahay dembaabay, rabbi adnabtu, rabbiyo waan dembaabay buu yidhi. Warubama qaala asabtu, ama waxaa laga yaabaa inuu dhahay Ilaahayow dembi baan ku dhacay, fakfir lii, ii dembi dhaaf, Ilaahu dembi baan ku dhacay, ii dembi dhaaf buu addoonku yidhi. Faqaala rabbuhu, wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, rabbigiibaa wuxuu leeyahay, acalima cabdii, addoonkaygii ma gartay oo ma aqoonsanaaday, anna lahu rabban, inuu leeyahay rabbi uu leeyahay, yakfiru danba, oo dembiga dhaafa, waya'khudu bihi, kana badbaadin karaayo, ka qaban karaayo dembigii. Addoonkaygii wuxuu ogaaday buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala inuu leeyahay Rabbi ka sarreeya oo dembigiisa dhaafayuu ogaaday. Ghafartu licabdii, addoonkayga dembigiisa waa dhaafay buu rabbigeen leeyahay subxaana wa tacaala. Thuma makatha maa shaaa Allah, addoonkii haddana mudda ayuu joogayaa buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ama xadiidku waa xadiisu lqudsi, waa xadiis uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo Allah subxaanahu wa tacaala. Addoonkii mudda ayuu nagaanayaa oo uu ku nagaanaya camaladii wanaagsanaa ama aanu dembaabaynin. Thumma asaaba denban, markaasuu haddana wuxuu ku dhacay dembi, aw adnaba demban, ama dembi buu dembaabay, macsi buu ku dhacay. Faqaala, wuxuu dhahay haddana, rabbi adnabtu, rabbiyow dembi baan ku dhacay buu yidhi, aw asabtu aakhara, ilaahayo dembi kalaan ku dhacay, ilaahayo dembi kale ayaan galay buu leeyahay addoonkii, fakfirhu, ee u dembi dhaaf. Faqaala, wuxuu dhahay markaa Rabbi baa hadlay, acalima cabdii anna lahu rabban, addoonkaygu ma ogaaday, ma aqoonsaday inuu leeyahay Rabbi yakfiru danba, dembigiisa dhaafa, waya'khudu bihi, kana joojinayo, ka qabanayo dembigii. Ghafartu licabdii, addoonkaygii waa u dembi dhaafay buu leeyahay. Thuma makatha maa shaaa Allah, haddana wuxuu nagaanayaa intuu Ilaahay ka doono. Thuma adnaba danban, haddana mar kaluu dembi galay. Warubama qaala asaaba danban, ama waxa laga yaabaa inuu ku dhacay dembigii. Dembigaas ha noqdo dembigii hore ee uu galay isla isagii inuu ku dhacay, ama ha noqdo dembi kaloo cusub oo uu ku dhacay. Laakiin muxuu kaga duwan yahay shaksigani dadka dembiyada? Dhammaan bani aadamku qof aan dembaabin ma jirto, laakiin kani wax kaluu kaga duwan yahay. Kani waa cajiib, waa la yaab, subxaan Allah, wax buu kaga duwan yahay shaksigani dembiga markuu galayo. Wuxuu leeyahay, u fiirsadaya waxyaaluhu kaga duwan yahay. Dembigii markuu ku dhaco wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu leeyahay, qaala rabbi, wuxuu dhahay markaa rabbiyow, asabtu, waa ku dhacay buu yidhi dembigii, aw qaala adnabtu, ama waxa laga yaabaa inuu yidhi maxay, waana dembi, waan dembaabay, demban aakhar, dembi kalaan dembaabay oo macsi kalaan ku dhacay buu dhahayaa rabbiyo, fakfirhu lii, ee ii dembi dhaaf. Faqaala, wuxuu dhahayaa markaa Rabbi subxaanah wa tacaala, acalima cabdii ana lahu rabban, addoonkaygii ma ogaaday inuu Rabbi leeyahay, yakfiru demba, dembiga dhaafa, waya'khudu bihi, ka qabta. Ghafartu licabdii, ghafartu licabdii, ghafartu licabdii, addoonkayga waa u dembi dhaaf, waa u dembi dhaafay, waa u dembi dhaafay. Wahaakada, xadiisku uu sii socdaa. Rawaahu Lbukhaariy wa Muslim, Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Xadiidka walaalayaal waxaynu ka qaadanaynaa oo uu nebigeenu inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam in ruuxii haddii uu dembaabo oo uu rabbigii u soo noqdo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigiisa dhaafayo uuna ka aqbalayo. Sababtoo ah Ilaahay wuxuu inala rabaa khayrka iyo wanaagga, wuxuu inala rabaa inaynu guulaysano, wuxuu inala rabaa inaynu liibaano adduunya aakhiraba, sida rabbigeen subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum wayatuuba calaykum wallahu gafurun wallahu caliimun xakiim. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonaya. Muxuu Rabbi rabaa subxaanahu wa tacaala? Rabbiyow maxaad rabtaa, maxaad doonaysaa? Yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyubayina lakum, si idinku caddeeyo sharciyadiisa ayuu rabaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, wayahdiyakum, iyo inuu idinku hanuuniyo, sunana aladiina min qablikum, jidkii kuwii idinka idinka horreeya, saalixiintii wanaagsanaa, nebiyadii kuwii inaga inaga horreeya wanaagsanaa, jidkoodii inuu inagu hanuuniyo ayuu Rabbi rabaa subxaanahu wa tacaala.
Maxay kale baad rabtaa, Rabbiyow subxaanahu wa tacaala? Wayatuuba calaykum, iyo in uu idinka towbad aqbalana Ilaahay wuu rabaa. Wallahu caliimun xakiim. Ilaahayna waxa weeye ka cilmiga badan ee xikmadda badan ee falkiisu uu yahay falka wanaagsan ee san. Wallahu Ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba calaykum, inuu idinka towbad aqbala buu doonayaa Rabbigayo. Wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaat, waxayna rabaan kuwa shahawaadkooda raacaya, waxay kuwaasi idinla rabaan an tamiiluu maylan cadiima, inaad iilataan iilasho weyn, inaad halaagsantaan halaagsansho weyn, inaad hoogtaan bay rabaan, inaad halaagsantaan bay rabaan, inaad baaba'daan bay rabaan. Waa kuwa shahawaadkooda raacaya buu Rabbi dhahay subxaana wa tacaala. Yaan ku celina aayaddan. Wallahu Ilaahay yuriidu wuxuu rabaa an yatuuba calaykum, inuu idinka towbad aqbala buu rabaa, oo towbadiinna markaad usoo towbad keentaan waa idinka towbad aqbalaya. Intaasuu rabaa Rabbi subxaana wa tacaala. Wayuriidu aladiina yattabicuuna ashahawaat, kuwa shahawooyinkooda iyo waxyaalaha ay jeclaadaan raacaya, sow maaha shahawaadka dabada ka jira, kuwaasi waxay idinla rabaan, Ilaahay baa farta kugu fiiqay, an tamiiluu maylan cadiima, inaad iilataan iilasho weyn bay idinla rabaan. Yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum, inuu idin khafiifiyo. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum, Rabbi wuxuu rabaa inuu idin khafiifiyo. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, insaankana waxaa la abuuray isagoo tamar yar oo daciif ah. Maadaama aad daciif tahoo tamar yar tahay, Rabbigana wuxuu kula rabaa inuu kuu khafiifiyo sharciyadiisa iyo inuu kuu khafiifiyo inaad u towbad keentid oo aad xaggiisa usoo noqotid kulamaa dembi uu kaa dhaco, walow 100 mara, walow milyuun mara, walow milyaar mara. Ilaahayow may noqoto 1 bilyan oo jeer haddaad doontid dembaab, ma Rabbi kale oo marka aad ku carartid baad leedahay? Ma Rabbi kaleoo dembigaaga kaa dhaafaya baad leedahay? Isla Rabbiga, Rabbigii ku abuuray isaga ayuunbaa ah haddana Rabbigii dembigaaga dhaafayey ee macsidaada dhaafayey ee falkii xumaa iyo qowlkii xumaa labadaba kaa dhaafayay, kaa tirtiraya, waa Rabbiga subxaana wa tacaala. Idan 2 milyan oo jeer haddaad doontid dembaab, mar kastoo dembaabtid xagga Rabbiga u kaalay. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadiisu way furan tahay. Hada wallahu aclam, wbillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.